Mudane Wasiir Generaal Bashiir Maxamed Jaamac, wasiirka arrimaha qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka, xildhibaanada iyo wasiirada kale ee madaxda dowladda maanta meesha halkan fadhiso, waa idinkaga mahad celinayaa ajiibitaanka aad ajiibteen soo jeedintii laga soo jeediyey xafladdii graduationka ardayga Cabdiqaadir Muxidiin. Wuxuu ka mid yahay arday badan oo jaamacadda dhigata. Jaamacaddana saldhig waxaa u ah dadka baahiyaha qaarka qaba iyo dadka aan tabarta lahayn badankoodba inta la caawin karo in la caawiyo, khaasatan dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxa xoogga aan saarayna waxay ahayd in la daboolo baahidooda idil, ama ha ahaato xagga finansiga oo dhaqaalaha ay bixiyaan, ama ha ahaato qaabka waxbarashada. Cabdiqaadir waxaa inoo dheeraa oo kale in aan ka qayb qaadana howlo badan uu isaga gooni u lahaa ilaa aan soo gaarsiino heerkan maanta uu marayo. Tabarta iyadu ma ahayn inaan wixii halka kasii ka dambeeya inaan sii qaadno shaqooyin inaan la raadino, laakiin markii madaxda dowladda ay noogu timi graduationka, wax Ilaah isla wato waa gooniyo, meesha waxaa ka fududaaday ama fududaaday noo sahlanaaday in madaxda sharafta leh ee dowladda matala ay roolkaas qaataan, oo Ustaad Wasiir Cadaala ugu horeeyey uu naga aqbalay in messageka uu qaadayo wasiirkana uu geynayo, oo adigana miiska lagugu keenay, kadibna aad aqbashay inaad arrintaa qaadato. Cabdiqaadir keliya kuma eka waxbarashadiisa, sida jaamacad isaga ka hadli doona, sida jaamacadda SIU isaga u caawisay ayuu in badan oo arday Soomaaliyeed oo araggala baahiyaha gaarka qaba uu gacanta ku hayaa, uu ka shaqeeya. Taasaa waxaa nagu kaliftay marka in uu yahay qof muhiim u ah society-ga ama dadka aan ku dhex noolnahay, bulshada aan ku noolnahay magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Taa markaa waxay sahli doontaa, hadduu Alla idmo, in badan oo dadka baahiyaha gaarka qaba in wax badan oo waxtara ay dowladduna tari karto, annagana aan tari karno, meeshaana ay tusaale u noqon karto qof walbo baahi gaara inuu qaba inuu wax baran karo, isagana inuu yahay shaksi ku tilmaaman intaas, meel walba uu tagana uu ka hadlo arrimahaasna, qof u dacwooda ama u dooda uu yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinkaga mahad celinayaa fursaddan aana siiseen. Inta kale ee dee messagekan uu gaari doono, waxaan u ballan qaaday inaan u sheegaynaa haddaan nahay jaamacadda SIU mar walba inaan diyaar u nahay dadka baahiyada gaarka qabo, iyadoo shuruud la'aan ah in waxbarashadooda ay jaamacadda kafaalo qaadi doonto, garab istaagi doonto, hay-adihii iyo meelihii ku habboonaane ay sida maanta usoo gaarsiisay wasaaraddan ay u gaarsiin doonto hadduu Alla idmo.